Hay-adda kheyriga ah ee Haro ayaa 25,000 oo dollar waxa ay ku wareejisay culummada gobolka Sool, sida warkan uu inuu faahfaahinayo wariyaheena Zakariya Wadani.
Hay-adda Haro iyo qurbajoog ka soo jeeda gobolada SSC islamarkaasina ku nool dalka Maraykanka oo iskaashanaya ayaa waxa ay deeq lacageed oo dhan 25,000 oo dollar ay ku wareejiyeen gudoomiyaha guddida taakulaynta shaqaaqadii ka dhacday koonfurta gobolka Sool, Sheekh Cabdiwaaxid Xaashi. Ugu horeyntii halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha hay-adda Haro ee Puntland, Sheekh Yaasiin, waxaana uu deeqdaasi ku wareejiyey Sheekh Cabdiwaaxid, isaguona ka warbixiyey deeqdan iyo weliba meeshay ka timi.
Calaa rasuulillahi wacalaa alihi wasaxbi ajmaciin. Annagoo ah maamulka hay-adda Haro ee deegaamada Puntland, saaki halkan waxaa nala jooga guddigii dadkii colaadihii gobolka Sool, koonfurta gobolka Sool ku waxyeeloobay, oo uu guddoomiye ka yahay Sheekh Cabdiwaaxid Xaashi. Waxaana sidoo kale nala jooga Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed. Ilaahay culimmada ha barakeeyo, oo u istaagay bal dadkaas iyo dhibaatooyinkoodii sida wax looga qaban lahaa. Maamulka Haro Minnesota waxay kasoo ururiyeen lacag 25,000. Waxaa lacagtaa qeyb ka ahaa iyaguna oo qeyb kasoo ururiyey jaaliyadda gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn. Lacagtaa tiradeeda waa 25,000. Waxaan rabnaa saaka halkaa inaan ku wareejino guddoomiyaha guddiga, Cabdiwaaxid Xaashi. Kusoo dhow, guddoomiye.
Sheekh Cabdiwaaxid Xaashi oo ah gudoomiyaha guddida taakulaynta shaqaaqadii ka dhacday koonfurta gobolka Sool ayaa u mahad celiyey hay-adda Haro oo hormuud ka ahayd hawshan iyo qurbajoog ka soo jeeda gobolada SSC oo ku nool dalka Maraykanka, islamarkaasina qayb ka ah deeqdan lacageed. Waxaana shiikhu uu si mugya miisaanle ugu mahad celiyey cid kastoo kasoo qayb qaadatay hawshani.
Guddiga taakulaynta dadkii ku tabaaloobay musiibadii iyo colaadii ka dhacday koonfurta gobolka Sool, waxaan caddaynaynaa inaan ka guddoonnay mas-uuliyiinta hay-adda Haro Garowe xarunteeda Puntland, inaan ka guddoonnay 25,000 oo dollar oo loogu talagalay dadkii musiibadaasi ku tabaaloobay. Sidii ay ku taliyaan baana qorshahaas u fulin doonaa haddii Alla idmo, sidii taakulooyinkii ka horeeyeyba la yeelay. Lacagtaas oo ay soo ururisay hay-adda Haro Minnesota Maraykanka, qeybna ay soo ururiyeen jaaliyadda Sool, Sanaag iyo Cayn Maraykanka. Lacagta waanu guddoonnay. Insha Allah dadkii ku tabaaloobay musiibadaasna waa gaadhsiinaynaa insha Allah. Anuu ku hadlaya guddigii taakulaynta dadkii ku tabaaloobay musiibadii ka dhacday koonfurta gobolka Sool, anigoo ah Cabdiwaaxid Xaashi Xasan, guddoomiyihii guddigaas, insha Allahu tacaala si loogu talagalay oo mas-uuliyiinta hay-adda ee Garowe ay ku taliyaan baanu u bixin doonaa. Waxaanuna ka soo celin doonaa jawaab sidii lacagtaasi u baxday oo maqal iyo muuqaalba leh.
Ugu dambeyntii, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, sheekhulbeledka gobolada SSC, ayaa isaguna u mahad celiyey hay-adda Haro iyo ciddii ka qayb qaadatayba deeqdan, isagoona Ilaahay uga baryay inuu Alla ajar iyo xasanaad uu ka siiyo.
Anigoo goobjoog ka ah goobtan qiimaha badan hay-adda Haro ay ku wareejinayso lacagtii 25-ka kun ahaa ee ay soo ururisay Minnesota iyo ay kasoo gurtay dadka muxsiniinta ah, jaaliyadanu ay ka mid tahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Aada iyo aad baanu uga mahad celinaynaa oo jimciyadda waxay qabatay howlqabadkeeda aada u fiican waan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay baaraka Allah fiikum wajazaakum Allahu cana wacan muslimiina khayra. Waxaan kaloo mahad celinaynaa dadkii iyana baxsaday ee samafalayaasha ahaa ee dadka walaalahooda ee muslimiinta ee tabaalaysan ee dhibku soo gaadhay ugu soo deeqay. Iyagana Ilahi waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala in meeshay kasoo saareen wax khayr le Alle u geliyo, ugu bedelo, uga dhigo miisaanka xasanaadkooda maalinta qiyaame. Ilahay inugu bedelo khayr baan rajeynaynaa. Wajazaakum Allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sawir baa qabtaan.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Garowe.